Sheekh Maxamed Cumar Cabdi Sheekh Jini Ceejiye, ahaana maamula ku-xigeenkii hore ee xarunta quransaarka iyo dhaqan celinta ee Daarul Toba, ayaa sheegay in xarun cusub uu kaga furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xarunta Sheekh Maxamed Cumar Cabdi Sheekh Jini Ceejiye waxay kugu taallaa dhabarka dambe ee Masjidka Nasrudiin, gaar ahaana xaafadda Holwadaag. Waxaana Sheekh Maxamed Cumar Cabdi Sheekh Jini Ceejiye uu sheegay in maalinka beriya ay si toos ah u bilaabmi doonto shaqada xarunta qeybta qur-aansaarka. Waxaana warbaahinta qeybaheeda kala duwan kula hadlay afaafka hore ee xarunta qur-aansaarka ee Daarunusra uu Sheekh Jini Ceejiye kaga furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaana xaafadda Holwadaag, dhabarka dambe ee Masjidka Nasrudiin. Waan kan Sheekh Maxamed Cumar Cabdi Sheekh Jini Ceejiye oo looga bartay howlaha cilaajinta iyo qur-aansaarka, isla markaana khibrad 10 sana in ka badan u leh howlaha cilaajinta iyo qur-aansaarka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. إن شاء الله تعالى ولا أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إن شاء الله تعالى saan horey ba idinku sheegay insha Allahu tacaala ama qoraalkayga aad aragteen in insha Allahu tacaala maanta Talaadada ahayd in aan shir jaraa'id ku dhex qaban doono xarunteena Alcilaaj Daaru Nusra ama xarunta Sheekh Jinni Ciijiya inaan ku qaban doono insha Allahu tacaala. Shir jaraa'id ayaanu soo bandhignay xalay toole insha Allahu tacaala. Haddana insha Allahu tacaala walaalaha waxaan u sheegaynaa ama shirkeena jaraa'id uu ku saabsan yahay in insha Allahu tacaala xarun cusub lagu magacaabo Alcilaaj Daaru Nusra ama xarunta Sheekh Jinni Ciijiye aan ka furay insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Baarwax, khaasatan wadada ama masaajidka Nasrudiin luuqiisa insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan masaajidka muuqaalkiisa aad arkaysaan, aad muuqaalkaad arkaysaan, masaajidka waa masaajidka Nasrudiin weeyaan. Luuqiisaa soo galaysaa insha Allahu tacaala. Waxyar markaad soo socotana xarunta boorkeeda aad arkaysaa insha Allahu tacaala. Xaruntu waxay ku taalaa degmada Holwadaag, gaar ahaan Baarwax insha Allahu tacaala, aagaarka ama nabaaxiga ee masaajidka Nasrudiin insha Allahu tacaala weeridkiisa. Xaruntaasi ayaan insha Allahu tacaala maanta ka daahfurnay magaalada Muqdisho. Beritoole Arbacada ah, bishina ay tahay insha Allahu tacaala 24-ta bisha toddobaad 2024 inay furmi doonto subaxii insha Allahu tacaala. Waxaan ugu bishaaraynaynaa walaalaha insha Allahu tacaala in maalinta Arbacada beritoole ah ay 24-ta bisha ilaa insha Allahu tacaala bishaan inta ka dhiman ay ka dhammaanayso, waxaan ugu bishaaraynaynaa walaalaha soo gaaray, rag iyo dumarba, in xarunta insha Allahu tacaala si free aan ugu shaqayn doono insha Allahu tacaala maalmahaasi ee bisha ka harsan insha Allahu tacaala. Inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaan rajaynayaa. Walaalaha muslimiinta la xanuunsana xanuunada shayaatiinta ha noqdaan, sixirka iyo jinka, isha, xasadka, insha Allahu tacaala waan kula dadaali doonaa aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahin ama insha Allahu tacaala aad xarunta tilmaanteeda insha Allahu tacaala aad u baahan tihiinna, nambarka ee meesha ku qoran ayaad la soo xiriireysaan insha Allahu tacaala. Hada wabillahi atawfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.